بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
الحاقة ما الحاقة.
Tii xaqiiqda ahayd maxay ahaatay tii xaqiiqda ahayd?
وما أدراك ما الحاقة.
Maxaa ku ogeysay Nabi Maxamedow waxay tahay tii xaqiiqda ahayd?
كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
Way beeniyeen reer Thamuud iyo reer Caad tii wax kabanaysay.
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Reer Thamuud waxaa lagu halaagay qayladii xadgudubtay.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Reer Caad waxaa lagu halaagay dabeel qaboobkeeda aad u daran oo haddana madax adag.
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Waxaa lagu sakhiray dushooda 7 habeen iyo 8 maalmood oo isdaba joog ah. Waxaad arkaysaa qoobkii oo daadsan, waxaad mooddaa sidii geed timireed jiriddiisa oo bololay.
فهل ترى لهم من باقية؟
Miyaad arkaysaa xaggooda naf ka hartay?
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Waxay la yimaadeen Fircawn iyo kuwa ka horreeyey iyo degmadii la dabagediyey ficil oo khalad ah.
فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Waxay ku caasiyeen Rabbigooda subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa, markaas ayuu qabtay qabasho oo kororsan.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Annaga markay qooqeen biyaha waxaan idinku xambaarnay doontii soconaysay.
لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
Si aan idinka yeelno doontaas mid lagu waantoobo, waxaana weelaynayo dheg oo wax weelaynayso.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
Markii la afuufo buunka qiyaamo hal afuufitaan.
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Oo markaas la xambaaro ardada iyo buuraha oo haddana la burburiyo hal burburin.
فيومئذ وقعت الواقعة.
Maalinkaas ayay dhacaysaa qiyaamada.
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
Waxaa jeexjeexmay samada oo maalinkaas waa mid jilicsan.
والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
Malaa'igtana waxay ahaatay samada dhinacyadeeda, waxaa xambaaraya carshiga Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinkaas ayagoo dushooda ah 8 malaa'ig.
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Maalinkaas ayaa la idin bandhigayaa Rabbigeena subxaanahu wa tacaala, mana qarsoomaysa xaggiina wixii qarsoonaa.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Ruuxii la siiyo kitaabkiisa gacanta midig wuxuu leeyahay war hooy kaaliya akhriya kitaabkayga.
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Anigu waxaan yaqiinsanaa inaan la kulmaayo xisaabtayda.
فهو في عيشة راضية.
Kaasi wuxuu dhex ahaaday nolol oo raali laga yahay.
في جنة عالية.
Janno dhexdeeda ayuu ahaaday oo aad u sarrayso.
قطوفها دانية.
Jannadaasoo mirogurashadeedana uu yahay mid dhow.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Waxaa la leeyahay cuna oo caba ayadoo boogaagsa leh, waxaadna ku cuntaan waxaad horumarsateen sababtii maalmihii tagay.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني كتابيه.
Ruuxii la siiyo kitaabkiisa gacantiisa bidix wuxuu leeyahay: Alla halaagaygiyow, maxaa la ii siiyey kitaabkayga?
ولم أدر ما حسابيه.
Maxaa i ogeysiiyey waxay tahay xisaabtayda?
يا ليتها كانت القاضية.
Alla geeridayda may ahaato mid i baabi'iso.
ما أغنى عني ماليه.
Waxba iima tarin maanta maalkayga.
هلك عني سلطانيه.
Waxaa maanta baaba'ay awooddayda.
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه.
Waxaa la leeyahay: Qabta oo katiinadeeya, intaas kadibna waxaad gelisaan naarta jaxiima.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Intaas kadib dhexgeliya silsilad oo dhudhuminteeda uu yahay 70 dhudhumood.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Asiga wuxuu ahaa mid aan rumaynin Allihii weyninka badnaa.
ولا يحض على طعام المسكين.
Wuxuu ahaa mid aan ku boorinin dadka masaakiinta quudintooda.
فليس له اليوم هاهنا حميم.
Maanta uma sugnaanin halkan mid u hiiliyo oo u dhow.
ولا طعام إلا من غسلين.
Cuntona uma sugnaanin maanta ilaa ahlu naarka qashankooda mooye.
لا يأكله إلا الخاطئون.
Ma cuno ahlu naarka qashinkooda ilaa kuwa gefsan mooye.
فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون.
Waxaan ku dhaaranayaa waxaad arkaysaan iyo waxa aydan arkaynin.
إنه لقول رسول كريم.
Qur'aanka waa rasuul hadalkiisa oo sharaf badan.
وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون.
Muusan ahaanin Qur'aanka mid gabayaa hadalkiisa, wax yar ayaad rumaynaysaan.
ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون.
Qur'aanka mana uusan ahaanin mid faalalow ah hadalkiisa, wax yar ayaad waantoobaysaan.
تنزيل من رب العالمين.
Qur'aankan waa soo dejin oo Allaha barbaariyaha ah xaggiisa ka ahaaday.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين.
Hadduu hadal samaysan lahay Nabi Maxamed dusheena hadallada qaarkood, waxaan ku qaban lahayn gacanta midig.
ثم لقطعنا منه الوتين.
Intaas kadib waxaan ka jari lahayn xididka halbowlaha.
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Mana jiro qof idinka mid ah oo difaaci karo ama u hiilin karo.
وإنه لتذكرة للمتقين.
Qur'aanku waa waani, wuxuuna waani u yahay dadka muttaqiinta ah.
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين.
Waanu ognahay kuwa idinka mid ah inay beeninayaan Qur'aankan.
وإنه لحسرة على الكافرين.
Qur'aanku wuxuu ku yahay shallayto gaalada dushooda.
وإنه لحق اليقين.
Qur'aanka waa mid xaq ah oo haddana dhab ah.
فسبح باسم ربك العظيم.
Ku tasbiixso, Nabi Maxamedow, Rabbigaaga weyninka badan magaciisa.